Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarlin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, haddaan la soo koobi karinoo ka mugya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna inaynu ku sallinno waa muhiim. Marka koowaad, dad muslimiina isu nimi baynu nahay, Ilaahay aynu ka cabsanno. Xilli salaadeed hadday ku tahay tuko, haddii aadan tukan walaal salaada bilow, berriba waad dhiman doontaa. In lagu soo jiro garan maysid, aniguna ma aqaan, adiguna ma taqaanin. Sidaa daraaddeed Ilaahay ka cabso. Waaya, intaa kadib waxaan u gudbaynaa runtii dhacdooyinka Soomaalida dhexdeeda ka dhacaa. Aad bay u kala duwan yihiin qaabkoo, qaarkood waa isku egeg yihiin, waa isku dhowdhow yihiin, waa kala xanuun badan yihiin. Waxaase aad u xanuun badan hooyo Soomaaliyeed oo miskiin ah in, ma garanaysayay, lagu qabiil inta loo eego mustaqbalkeeda iyo aayaheeda lagu dhaafiyo. Bahashan qabyaaladda ah iyo waxaan markay yimaadaanna, inta badan Soomaalidu caafimaad waxay ka qabaan bay ahayd dhinaca haweenka iyo carruurta iyo, laakiin mar walba saamayn bay ku leedahay. Waaya, qisadan waxay ka dhacday ama arrintan dhacdadan aan ka sheekaynaynaa gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Gaalkacyo sidaa wada ognahay dhammaanteenba waxay ka kooban tahay laba gedi. Hadda waaba lasii qurxiyey, shaati baa loo geliyayo, Puntland iyo Galmudug baa la kala yidhahdaa. Qurux baa laga dhigay, bahal qurux badan oo shaatiya oo qurux badan baa loo geliyey. Marka si kasta ha ahaatee, qisadana waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed bay ku dhacday iyo hooyadiis. Nin ayaa wuxuu guursaday gabar buu guursaday. Hooyadaa Soomaaliyeedan sheegay inuu guursaday. Haddii uu guursaday, berigii berisamaadkii dee dadku gedigii doonaanba ha ahaadeene, waa ilma abtiyo, ilma habreed iyo ilma eeday, wax saas weeye, dad kala fog maaha. Waxaa dhacday wiil baa gabar guursaday. Gabadha hadduu guursaday, waxay u dhashay wiil bay u dhashay. Iyadoo wiilkeedaas markaa 2 jir uu yahay oo 2 sano jiro ayaa burburkii dhacay, waa la kala cararay. Ilaahay qadartiis, dadku waa reer baadiye, xilligaas la kala cararayo iyadu way soo tagtay oo iyadoo wiilkeedii yaraa wadatabay waxay soo aaday dhinaca reer aabbaheed. Wiilkeedii yaraana way wadataa, dhinaca aabbaheeday soo aaday iyo dadkeedii ay deganaayeen, tolkeed. Gaalkacayaa waxaa ka dhacay dhardhaarid, dagaal baa ka dhacay, ummad baa la kala laayay. Gabadhii qaab ay u noqoto bay garan weyday, waa la kala qaxay, qaabay u noqoto iyo si ay u noqoto bay garan weyday. Ummad badan baa dhimatay, dagaal baa Gaalkacyo ka dhacay, waa la isugu soo noqday, waa la isla dhaafay, waa la isla soo galay, waa la iskala baxay, cershoy marshoy baa ka dhacday, dagaal lagu hoobtay baa ka dhacay oo kumanaan qof ku dhinteen. Sida la ogyahay, gabadhii muddo sanad, ilmo kalena umay hayn, muddo sanad ah ayay wiilkeedii la maqnayd. Ninkii wuxuu tegey baadiyihiisii, horeyba wuxuu usii raacay xoolihiisiiyo in adeertiisu guursaday. Gurigii gabadhaani ka maqnayd muddo sanaday maqnayd, wuxuu la dhaqaajiyey in adeertiis baa lagu darayo. Tiyo aroosu ah bay soo laabatay iyadoo wiilkeedii wadata. Markay soo laabatay, iyadaa iskeedu soo laabatay, buuqii iyo dagaalkii iyo wixii iyo ishorfadhigii iyo wixii baa dhammaadayoo way soo haybsatay, xaggee joogaanoo wiilkeed bay wadataa.
Wiilkay wadataa waa wiil reerkaana. Hadday meelihii soo gaartay oo timi, ninkii naag baaba u aroosan, wuuna qabay. Waa dumar, masayr baa galay, way masayrtay. Markii la yidhi waa aroos oo gurigaagii baa lagu aroosay naagtan, madaxaa furmay dee, xanaaq. Naa tag buu yidhi. Wiilkii yaraana gacantu kaga dhigay, waana ka qaatay. Gabadhii wareer baa ku dhacay. Adigu calaa iyo kulli xaal meeshii waa lagu ka bukeeyey naagtii, tii uu qabay iyo isaga walaalihiis iyo xoogaa waa loo jucjuciyey, waa la dilay, bimacnaa nabaraa lagu dhufdhuftay. Ninkaas adeeradii baa waxay dhaheen war gabadhaan iska fur. Wiilkii waa laga qaaday, waana la dilay, furiinna waa loogu daray. Xoogaa lacaga bay siiyeen iyo in yaroo xoolaa dhowr neef bay isugu soo dareen. Waxaa la yidhi orod, raggaani isuma gudbi karaan, dad baa lagu soo daray. Aaggoodii markii la keenay nimanka dib bay isaga laabteen. Gabadhaanay wataan, gabadhaanay wadaan oo reerkoodii u wadaan waa qof waalan, maba miir qabto, waa qof iska ilaahay xaalkeeda ogyahay. Hooyadan waa dhaqaaqday marka diliinkii wiilkeedii oo laga qaaday, furiinkii balaayaa isu raacday, bahdilkii dadkii oo dhan oo hal dhinac ka ah, iyaduna ay reer gooniya tahay, waxaasaa isu raacay. Xoogaa hooyadaasi meeshaas nimankaas ugu wardambeysay. Wiilkan yarka aabbihiisaa iska haystay. Soonihii islaantii iska tagtay, soonihii bay iska joogeen. Ninkii isaga ahaa oo macnaha cunugan dhalay wuu dhintay. Cunuga yar eedadiis baa qaadatay, magaalo kale iskala soo gashay oo aan aaggii iyo Mudug iyo soonihiisa iyo intaasoo gobol u dhaxaysabay waa iskala gudubtay, iyada oo reer kale qabaan oo meel kala degan. Eedadiisaasaa iska qaadatay. Eedadiisaas waxay maqashay naag reerkaasabaa dhashay ninkan, wax kale oo ay ka taqaanaa ma jirto. Adeeradii waagaa joogay iyo dagaalaa dhacay, balaaya waa ka oo layslayn jiray. Dadkii markaas macquulka ahaa oo wiilkan hooyadiis heblaaye hebel hebel u yaqaanay, haddii la kala guuray oo qoloba dee meel degtay oo waa kan la kala go'ay, dadkii sida saxdaa u yaqaanay intii laisdhex deganaa garanayay waa dhammaadeen. Waxa isugu soo haray meeshii dad waxay leeyihiin naag reer hebel baa dhashay, bimacnaa naag reer Puntland baa dhashay, ama bimacnaa naag reer Galmudug baa dhashay. Bes dad noocaasa haray. Wiilkii yarka ahaa waxay ka dhaadhicisay eedo aabbaha waa dhintay, hooyadaana heblaayaa la dhihi jiray. Waa run, heblaayaa la dhihi jiray, magacii runta ahaa heblaayaa la dhihi jiray, reerka noocaasay ahayd, hooyadaana waa dhimatay. Cunugaani kamaba filanba hooyadii inay nooshahay. Okay, hooyadii waxay joogtaa magaalay joogtaa, magaalo heblaaye inaan dhaho hadda ma rabo. Magaalay joogtaa hooyadii, waalidii bay ku tagtay. Hooyadii iyadoo waalan bay saddex carruura dhashay, ma yaqaan. Hooyada Jimcaa la dhihi jiray ama Ardo, reer halkaasay ahayd. Allah u naxariisto. Wiilkii yarka ahaa waa iska koray, magaaluu joogaa, waxbarashuu galay, nin waxbartay buu noqday. Ninkii wuxuu noqday nin wax kala garanaya. Dhowr iyo toban buu soo gaaray. Waxbarashiisuu watay, dugsiru ka qalin jebiyey. Eedadiis waxa qaba nin aad iyo aad nin wanaagsana. Ninkaasaa shaqo geeyey shirkadahan telefoonada meel ka mida buu cunugii shaqo ka bilaabay.
Nin very active ah oo caqli badan oo aad iyo aad nin horeeya ah weeye wiil cunug. Cunugii guur buu gaaray, wuu aroosanayaa. Marka hooyuu tabay, hooyo hebel hooyadiisaa ka qayb qaadatay, hooyadii aniga hooyaday, hooyo ciyaalkii ilma abtidiidii la jooga, hooyo hooyo hooyo, isagii eedadiisu hooyo u yaqaanaa. Ninku waa soo tegey, shaqadii fasax ka qaatay, wuu soo tegey. Jawigu weli waa qaldan yahay, Mudug sidii buu markaa u qaldan yahay, xaaladdu waa adag tahay. Wuxuu yimi magaalada Gaalkacyo, reerkiisii buu yimi. Dadka markaa joogaa waa adeeradii dhinte, laba eedooyinkiisaa jira, midna waxay degan tahay oo lagu qabaa qolyahan kale oo hooyadii ka dhalatay dhexdooda meel ah baa lagu qabaa, oo ma aha jifidu hooyadii ka dhalatay ma ahe, waa jifi kale, laakiin meelahoodaasaa lagu qabaa eedooyinkiisaas midah. Midna waa tan isaga, adeeradiisna dhow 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 waa dhammaadeen, aabbihiis dhimay, laba walaalihiisa baa jooga oo ku aabba ah. Dadkiibuu waraystay, war aniga hooyaday baan rabaa wey. Hooyadaa reer halkaas weeye dee. War intaasaa lagaa jarayaa baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyo hooyadaada maahaane haddaa xataa agmartid iska teg ninkii. Islaantii magaalooyinkaas ay deegaanka u tahay magaalo ka mid ah oo adigu uun gobolka Mudug degmooyinkiisa degmo ka mida bay joogtaa oo aan Gaalkacyo ahayn. U fiirsada, degmooyinkiisa degmo ka mida bay joogtaa oo aan laakiin Gaalkacyo ahayn bay joogtaa, wayna waalan tahay. Degmo dheh ama magaalooyinkaas adigu Mudug mid ka mida bay joogtaa, wayna waalan tahay. Iyadoo waalan baa niman fuuleen, ilmay dhaldhashay, ilmahaas reerabtigoodaa iska haysta, aabbe iyo ma lahan, aabbe loogu hagaago ma lahan, waa laba wiil iyo gabar. Isla waayadii ninkaniba ku xigeen, waa dad waaweyn. Gabadhii iyada ahayd way iska tagtayoo gobol kale gashayoo khalaas, taas iyada halkaasaa lagu guursaday. Labadii wiil reerabtigooday la joogaanoo la nooli. Wiilkii iska teg, wuxuu ku noqday magaaladiisii. Maalinkii dambe haddana wuu soo noqday, Gaalkacayuu yimi, xog buu raadiyey. Dadkii berigaas meeshaa miyiga ay deganaayeen deganaa reerkii si khaas ah buu u goobay. Wuxuu helay nin buu helay. Ninkaa uu helay nin oday ah oo dadyaqaan ah oo dadkii soo jireenka ahaa ah oo asalka ahaa oo isagana ab iyo sinjina u yaqaan lana qabiil ah. Islaantaas ninkan dhashay aabbihiis iyo adeerada iyo reerka iyo faamilkaasna aad u garanaya oo aad u yaqaan. Garanaysaa, macrifatu alqadiimiya khayru min annasab baa la yidhi, ma ogtahay? Macrifadaada qadiimka ahi waxay ka khayr badan tahay nasabiyadaada dadkaaga. Bay Soomaalidu iyo maama carabtaa ku mahmahday, kolba waa carabi, mahmahdu waa carabi. Macrifatu alqadiim, macrifatu alqadiimiya khayru min annasab mise qayru min annasab? Qayru min annasab, nasabkaaga maaha miya? Ma garanay, laakiin khayru min annasab weeye saxda, saasaa u malaynayaa. Waayahay, oo macnaha dee tusaale ahaanba waxaad soo qaadan kartaa qofka ku garanaya iyo qof aan ku garanayn isku nooc kuma aha. Adiga walow ehelkaaba ha ahaado, ninkaa isku reer baa nahay, isku reer baa nahay, laakiin kaad meel ku wada dhalateen kaasaad ka jeceshahay adigu. Waa sida barta ay ka tiraahdo Soomaalidu, Geeridu aqoon bay kugu dishaa iyo oodi ab ka dhow iyo mahmahyo badan baa jira oo oodi ab ka dhow marka la leeyahay, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto iyo ma garanaysaa. Haddii lagu yidhaahdo hebel baa dhintay oo aad garanaysid, qaq meel baa ku dhahaysa moogta, laakiin hebel aadan garanayn, walow dad baa ha kuugu xigaya, haddaadan aqoon adigu deg, wallaahi ma nin noocaas ahaa, nin noocee uu ahaa, sidee ahaa iyo baa laga yaabaa, ama gabar noocee ahayd gabadhaas, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin kaa taqaanay dhag wuu ku damqayaa macnaha. Waayahay, ninkaa odayga ah buu helay. Ninkii odayga ahaa buu u tegey, loo tilmaamay, odaygii buu u tegey. Odaygu wuxuu yidhi, adeerow, nin noocaa iyo noocaas ahay, hooyaday baanan garanayn, hooyaday ma aqaani. Hooyadaa naag laandheera ahoo reer hebel ahoo, reerkaas ahoo, reerkaa ka sii ahoo, reerkaa ka sii aho, reerkaa ka sii aho, ina hebel hebel baa la dhihi jiray. Aabbaheed nin magac dheer buu ahaa, hebel hebel baa la dhihi jiray, nin waxgal ah, ninka reerkaas laga dilo buu ahaa buu odaygu soo istaagay. Fahmaysa? Adeeradeed hebel iyo hebel baa la dhihi jiray, niman cajiib ah bay ahaayeen, ma garat? Meel kale ba adoon ka raadin, magaaladan waa ka helaysaa aynu joogno Gaalkacayo, waa joogaa, lagama waayi karo niman laandheerayaal oo reer hebel, maba laga waayi karo yidhi. Maxaa ku sheekeynaysaa? Lagama waayi karo. Ninkan marka shirkadda telefoonada shirkad ka miduu u shaqeeyaa, connection buu raadiyey, xiriir buu raadiyey. Waa markan laakiin hadda ah oo laysdhex galay, xoogaa laysa soo dhex galay, hadda maaha laakiin waa mararkan laysdhex galay. Ilaahayna wiilka dhaqaale waa siiyey markaan oo aad buu maaragtay u dhaqaalaysan yahay. Hooyadii laakiin magaalooyinka magaalo ka mida bay dariiqyada taallaa. Labadii wiil oo walaalihiis ahaa sheekadooda waa u imaan doonaa, iyaguna sibay ma garanaysa adugu waaye. Gabadhii waa iska tagtay. Odaygii arrintaa markuu u sheegay, wuxuu helay hooyadeed magaceedo saddexan, qabiilkay tahay, tay ka sii tahay, tay ka sii tahay, tay ka sii tahay. Wuxuu helay mid reerka odaygaa u tilmaamay. Odaygaa wuxuu yidhi, ninka nooca iyo noocaas ah oo meesha faaradda ah oo sariiraha iyo lagu sameeyo leh ma taqaanaa? Haa, hebel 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 soo garan maysid? Haa, hebel hooyadiis iyo adiga hooyadaa waa ilmo abti saan u malaynayo. Ninkaas raadi, ninkaa raadi. Waa runtiis, waa xaqiiqa dhaba. Ninkii buu soo raajiyey kiyo halkaa nin isaguna ladanaho iska ganacsada oo laakiin aan qorin reer hebel iyo reer hebel, oo isagu labada dhinacba waashmaanka labadaba isaga dhex musheexa oon dan ka lahayn weeye. Ninkii buu u tegey, waa waraysay, asalaamu calaykum, waa cabaar hadday sheekaysteen. Wuxuu yidhi, warniyow, inuu nin noocaayo noocaasaanahay, hooyaday heblaayo hebel baa la yidhahdaa, heblaayo hebel ah, heblaayo hebel, heblaayo hebela. Waaba gartay xariifkan qaxii markii la kala qaxay hooyadiisaa la qaxday, isaga iyo dhowr walaalihiisa. Isaga oo weyn buu wuxuu is ogaaday oo dhowr labaatankii ku dhow buu wuxuu is ogaaday inuu isagu gedigan kala yahay. Reer abtigii, abtiyaashii iyo ma garanaysaa iyo habaryarihii iyo reerahoodaasi ku dhex jireen iyagu. Abtiyaal nasabad laho fiicanoo baa dhalay, kuwaasaa haystay. Jawigii markuu kala degay oo xaaladii uu isogaaday oo iyaan ahay anugu, war gedigaasaa tahay, gedigee dhinacaasaa tahay baa la yidhiyo, saasuuba isagu dhinacan ku yimi. Isaga laftigiisaa marka waayadaa isbartay, macnaha waayadaa isma baran, laakiin muddo ka hor wuu isbartay inuu dhinacan yahay, saanuu ku soo wareegay. Laakiin ma xirto xad, ma xira isagu. Gaalkacayo labada gedi waa isugu mid.
Kii baa yidhi, kii baa gartay oo kaalay ina hebel hebel carruur reerkaasay dhashay, ilaa reerka isaga ah moogtay. No, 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 no. Hooyadaa tee ahayd? Heblaayo. Maba yaqaan, waa dhagxin jiray waddada iyadoo fadhidaba wuxuu doona ku dhufan jiray, ciyaalku waa dhagxin jireen, waa la turiyin jiray. Macnaha magac kalaa loo yaqaanaa oo cay ah oo lagu caayo oo magaranaysa sababtay la waalatayna waa ninkan hadda baa sabab de wiilkeeda baa ka kow ahaa. Hooyo cajiibsana waa yahay. Wuxuu yidhi, niyahow, anigu ma aqaani, laakiin reerkaa sheegaysid waa aqaanaa. Hebel baan wacaynaa, okaadi. Salaamu calaykum, abti, see tahay? Abti buu u yahay, macnaa bimacnaa waa xaafadaas, wixii xaafadaasna abti buu u yahay. Naanays buu leeyahay xariifkaani, abti waa hebele, see tahay, xaaladda ka warran, fiicanta. Abtiyow, waxaan ku weydiinayaa gabar walaashaaya oo heblaaye la yidhaahdo miyaa jirta? Markaasuu yidhi, haa, waa jirtaa. Oo garan maysid miyaa? Maya. Heblaayo waa gabadha xanuunsan weeye buu yidhi. Niyaddiisay ku soo dhacday qalow. Wuxuu yidhi, abtiyow, waxaa ila jooga nin, wiil baa ila jooga, wuxuu igu yidhi waxay dhashay heblaaye hebel hebel, haddana waa ila taagan yahay. Markaasuu yidhi, ma hebel baa? Ilaa abtigaasi wuu yaqaanay oo reer hebel ah buu u raaciyay, ma ogtahay? Wuu yaqaanay wiil yar oo dee laga soo reebtay oo magaranaysa, walow loogu sheekeeyey wuu dhintay oo dhimasho loo sheegay. Adeeradiisaa la dilay, hal meel lagu dilay iyo ciyaalay dhaleen iyo sheeko noocaasa. Cunugaas waxaana dilay abtigaan hadda lasoo wacayo reerkooda. Reerkiinaas waagaa soo dusheen baa wiilkaana raaciseen, macaa magaranaysa aad dhasheen baa laga dhaadhiciyey. Markaasuu yidhi, wiilkaasi ma noolya? War igu dhiib. Waa la hadlay, warin ayaa tahay? Ina hebel hebel. Hooyadaa maxaa la yidhahdaa? Heblaaye hebel baa la yidhahdaa. War wuxuu yidhi, bal ninkan soo raaco isu kankeeniyo. Kii baa qabtay, wuxuu yidhi, abti, ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, hebel soo garan maysid? Haa. Walaalkaay ahaa oo dhashay weeye kani buu yidhi, waa hebel. Isa soo raaca buu yidhi, hadda ii imaada. Baabuur bay qaateen, baabuur bay raaceen, waa kaxaysteen, dhag xaafaddii gedigii kalay galeen. Ninkani gedigan waa ka baqaa oo balaayaa looga dhigay, walow joogu uu degan yahay marka xaaladdu ay aad u fiicnaatay oo laakiin isbaaradii qalbigu ay iska jirjirto xoogaa niyaddii dadka qaarka ka jirto. Ninkanina waaba nin meel kale ka yimi, gobol kale ka yimi, abtigiisaa loo geeyey. Meeshii baa sheeko looga bilaabay. Waxaa la inuu dhegeyso sheekada warbixinta sida aanu ku helay. Hooyadaa markay tagtay oo ay ninkeedii u tagtay, ina adeertii isagoo qaba bay u tagtay. Abtigaa u sheegaya moogta, adigoo oo 3 sano jirayna way ku wadatay. Aabbaha adigana waa kaa qaatay, iyadiina wuu furay, naagana wuu ku dalbaday oo way dileen. Niman reerkiina ah baa xoolo iyo ku soo daray oo siiyey. Hooyadaasi way joogtaa, waa qof madaxa wax uga dhiman yihiin, dhimir kala, ilaa waagaasna qof miyir qabta may ahayn.
Laakiin waxay ku fiican tahay magaalo heblo qof gees u dhaafta maaha, meel uma dhaafto. Waa iska ooyey wiilkii, hooyaday baan rabaa inay carruur dhashay iyo waa naxdin kale, carruurtu inaysan aabbe lahayn waa urug kale. Warmahay labada nin oo walaalihiisii abtirsi ma hayaan, waa niman tuulada ku koreen jooga oo laga yaqaan. Taa beddelkeeda abtiyaashooday la socdaan, waa nimanka dagaalamo weeye, dadka reerka u dagaalamay ku jiraan. Oo haddii xabada dhacaan waa nimanka ridaa, waana niman waaweyn oo ninkan dee bay ka yaryaryihiin, midna waa kii ku xigay, midna waa kusii xigay. Gabadhiina meel kalaa lagu qabaa. Ninkii wuxuu yidhi oo abtiga loo ahaa oo reer gedigaan ahaa oo isagu laakiin iska ahaa nin dee abtiga kore ahaa, iska tag buynu ninkan dee walaashay baa dhashay, waa inaan tagnaa oo aadnaa magaalo heblaayo. Niman walaalihiis ula hadlay wuxuu yidhi wareedha ninkaani hadduu xaaladaas saa ku arko waxaa laga yaabaa inuu isaga laftigiisu maskaxda wax ka gaaraane, waa wiilkeedii, bal gabadha sida u dhaama. Islaantiiba xoogaa la jafjafay, meeshii laga soo kaxeeyey, ma garanaysa, gurigaa la keenay, silsilad baa lagu xiray. Wiilkii hooyadiis uu tegey, abtigiisaa raacay, meeshii magaalada waa la isugu yimi, wiilkeedii weynaabaa yimi. Waa wiilkii islaantan sababta u ahaa inay ku waalato. Waa kaa sheekada dadkii ogaa waa joogjoogaan oo sheekada maqlay oo warbixinta loogu soo gudbiyey, ilaa iyaga laftigooda sheekada waxa usoo gudbisay gabar kale oo caruuro badan dhashay oo reerkaani qabeen oo xaaladda ka warqabtay oo ogeyd oo iyadu xaadir naadir ahayd oo arkaysay in niman lagu soo daray oo xoolo la siiyey oo la yiri orodna dhaaf. Taasaa iyaga warkii u keentay. Markii dambe iyadu xaafadooda dee way soo aadaysaa, waa gabar oo markay timi iyadoo eelkood boqonaysa aragtay tiyo waalan, xaaladaasaa lagu sameeyey, saasaa lagu sameeyey, ninkiina dhimay, wiilkan yarna eedadiisaa qaadatay. Sheekada iyadaa sheegtay oo reerkan u sheegtay. Mar dambena waxaa laga dhaadhacshay wiilkiin yaraa waa dhintay oo dagaal meeshaas ku dhintay oo adeeradiis baa la laayay, isagana waa lagu dilay. Laakiin gabadhaasaa warbixinta dhabta u sheegtay. Iyaguse dee hooyada un weeye waxa wax raadin lahayde, cid kale may ahayn oo cid kale ma raadsanayn. Waxa dhacday marka wiilkii xaaladii markuu ogaaday oo si cad u ogaaday oo walaalihii arkay oo la yidhi saddexba weeye oo looga dhacay oo loo sheegay oo la yidhi gabadhaani iyadoo waalan baa dee la qabsaday, uur bay dhashay, wiil baa kaasi ku dhashay. Isla markii haddana iyadoo waalan iyadoo uur le baa la arkay, wiil kale dhashay, waa hooyadii. Haddana iyadoo waalan baa la arkay, iyadoo uur le baa la arkay mar saddexaadkii. Kadibna intaan qaban karnayn anagu tamarna uma hayn, waana qabashadeena intaas ahayd. Laakiin dad iimaan kala oo iimaanka rabbi ka qaaday baa jiray oo qof waalan iyo qof miyir qabatoona aan daynayno. Oka abtiyaal wuu yidhi ii daaya marka hooyaday, intaasoo maydin hayn, haa anaa la tegaya hooyaday, ii daaya, anugu nin shaqaystaanahay, hanti baan leeyahay, guri aan leeyahay baan deganahay aniga, dhaqaalaan magaalo heblaayo ku leeyahay, nin shaqaystaanahay, shirkadda noocaasaan u shaqeeyaa, qayb dhan baan maamula ka ahay, dhaqaale igu filan waa haystaa, sheer baan ka ahay maarata shirkadda laftigeeda, oo dhaqaalihiisii buu sheer ku darsaday, dhaqaalihii laftigiisa uu isagu samaynayay buu sheer ku darsaday qaar. Marka wuu sheegay ii daaya buu yidhi anaa la tegayay. Abtiyaashu waxay dhaheen ma kaxaysanaysaa? Khayr iyo ducaanu kugu darray. Hooyadiisuu soo kaxaystay, garan mayso inuu iyadu dhashay, waxba garan mayso. Wuu soo kaxaystay, laakiin cidna la diriiri mayso, cidna dili mayso. Labiskeedii, nadaafadeedii, waxeedii, shaqaalo, cidna kuma hadlay. Xaaskiisii buu u keenay.
Isaga uunba maaragtay xaas buusan ku hadlayn, shaqaale loo qabtay buusan ku hadlayn, dhakhtar iyo daawo iyo qur'aan buu isugu daray, qur'aan buu isugu daray, aad buu u qur'aan saaray, daawo maskaxda u dejisa wuu la tegey, Hargeysuu la tegey, dhakhtar buu geeyey, wuu kala gudbay, wuxuu la tegey Addis Ababa, dhakhtar buu geeyey, waa soo ceshay. Ilaahay weyne ahaa 2020kii hadda ahaa, isagiyo dee nin weyna caruur waaweyn leh ba Ilaahay maamadii miirkeedii u soo ceshay. Muxuu sameeyey? Labadii wiil oo tuulada mooryaanta ka ahaa waa soo kaxaystay, oo walaalihiis ahaa, hooyadii dhashay wuu soo kaxaystay, wuxuu keensaday magaaladii, waxbarashuu geeyey. Waxbarashadii iyagoo dee dad waaweyn oo brifad uga bilaabay, far Soomaaliga sida loo dhigo, xisaab sida loo qoro, dhagdhagdhag, luuqadda Ingiriiska, shaquu geeyey. Markan ay miirsanayso labadeedii wiil, kii weynaa waa kan curadka ah oo haya, laakiin kii kale oo maaragtay sida maaragtay qaldandee ay ku dhashay oo waalaa intay miyirka qabin ay dhashay, kii oo reer leh oo wiil u joogo bay waxay miirsatay, iyadii waxay miirsatay iyadoo la joogta wiilkeedii ay weyday 3 jirka isagoo ahaa ay ugu dambeysay, iyadoo la joogta labadeedii wiil oo kalena, adigu calaa iyo kulli xaal iyadoo dhexda kaga jirtaa saddex wiil ay dhashay iyo carruurtoodii, mid wax ma dhalin laakiin labada kale carruurtoodii bay miirsatay. Dib baa loo baray, hooyo anigu hebel baanahay, wiilka yaraa oo sheekadu kaa soo gaartay baanahay, kan adaa dhalay, kanna adigaa dhalay, weliba gabar baa maqan. Gabadhii 2021kii bay iyaduna u timi, afar caruura. Dhibaatadaas sabab waxa uu ahaa iyo fidmadaas wax kale may ahayn, waxay ka mid tahay khasaarooyinka uu keenay burburkii iyo dhibaatada uu ina gaarsiiyey burburkii bay ka mid tahay. Alla u maqan marka Soomaali meel kastay joogto, alla u maqan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka kuwo badan baa jira oo xaaladdu ku adag tahay in Ilaahay u boogadhayo. Wiilashaasi waa wiilal hadda sheeka ahaan in loo maqla maahaane xataa cid fahmi kartaa maanta gobolkay ku nool yihiin, gobolka ay degan yihiin, cid fahmi kartaa xataa wiilasha ma jirto. Ciddii dheg ku maqashay sidii hadda anigu aan idinku sheegayo oo kale u maqashay mooyaane cid kale aysan jirin. Sheekadan saasaa layla wadaagay iyadoon qabiil hebel la ii sheegin, aniga laftigayga qabiil hebel la ii sheegin inuu maaragtay reer hebel reer hebel yahay. Laakiin shakhsiyaadka qisadan ka qaybta ah qof ka mida ila wadaagay, walow aysan maanta wax xanuuni ka jirin, xanuun kama jiro, hooyadood caafimaaday, iyagiina waa dhaqan yihiin. Ma fahmaysa? Magaaladaas ay joogaan bayna ku dhaqan yihiin. Tii laga yaqaanay oo lalahaa wacallo weeye iyo labadii wiil wacallo weeye iyo islaan waalan baa dhashay laga lahaa, oo ay mararka qaarkood dhibaato ku geysan jireenna, mana tagaan, umana soo noqon, rajana kama qabaan, wax danana kama leh, wax danana kama leh. Laakiin abtayaashii xiriir iyo halow waa ka dhexeeya, balse waa dad maanta wax bartay oo shirkaddii isagoo ka shaqaynayay baa kii yaraa xafiis ka midii fadhi ah, kii weynaana meel kale buu ka shaqeeyaa oo isaguna uu weliba ka yahay dadka madaxda ah, because walaalkiisaa qayb kale oo dadka madaxda ah ka mid yahay. Ladnaan iyo waxay ku jiraan barwaaqo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.